Ayubow, barnaamijku wuxuu ku saabsanaa waxay ahayd gabadhaas, waxaana laga hadlayay reer Malaysia oo dhan, laakiin dadka waxaa moodaa inay abaargareynayaan reer Xaajiyo, ma fahmaysaa? Taasna dulmi kale waay Soomaaliyada, because kaligeed ma degana meesha, asxaab badanaa deganeed. Dabcan CK naftirkiisa iyo hadda Maxamed Akshayba way tageen. Maxamed Akshay wuxuu dhahay waqti ma haynin, lama soconin, balse wuu awoodo waqti uu kula kulmo Adna Xina, ma fahmaysaa, uu wax kula soo duubo, laakiin ma uusan helin waqti uu gabadhaas kula kulmo. Ayada xataa waxaa waaye another case kale waa, ma fahmay? Baasha marka haddii la farfiiriyo way sii kala fogfog tahay, balse baas dadkan kale yaa la sarsaarin. Arrinta hal meel un waaye, gabadha un waaye, waxay tagana way tageen, waxay taga tegsmaad male. Hadda iyo dan gabadha maxaa lagu caawin karaa?
Absolutely. Muhiima. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: dadka social mediaha taageera dadka caankaa badi waxay wada qabaan ama ay isku raaceen ama commentiyadooda aan ka wada aragnay in walaalkeen legendka YouTube-ka CK ou Asad Xaajiyow u ololeynayo in subscribeta laga ceshto si asaga uu number one u noqdo, maadaama ninka uu Malaysia tegey, Malaysia markii uu tegeyne uusan wax xumaana ka sheegin intii Malaysia uu joogay. Markii uu ka soo laabtane uu sheegay in dadka youtuberada ah ee reer Malaysia ay yihiin kuwa xaasidiina. Marka su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: ma la qabtaa dadka
300 waaye uba baalka saddex
Ma la qabtaa dadka aaminsan in CK uu u ololeynayo? Ma la qabtaa dadka u ololeynayo CK? Ma la qabtaa dadka aaminsan in CK uu u ololeynayo?
Thank you, thank you, Idris.
Ah, ka jawaab su-aasha.
Maxaa dhahday, Idris, hee?
Ma la qabtaa dadka aaminsan in CK uu u ololeynayo in Asad hoos loo dhigo si asagoo number one u noqdo? Iiga jawaab ra'yi ahaantaada, adi ra'yi ahaantaada.
Okay, ni horta hore arrinta muxuu ahaaye tole?
Give me Tom.
Kala wareejiyeen. Dad se u kala wareejiyeen ma aqaano, ma fahmaysaa? Muxuu ahaaye tole, CK iyo ninkaan misan dhex oolin, arrintaasna lama qabo, ma fahmaysaa? In maaragtay ninkaas subscribe in lagala laabto mise inuu CK na waxaana ka dambeeyay CK. Arrintan labadaa nin meesha kasoo dhex galeen iyo waxa ka dhexeeya waa mid ayaga u taalo waay, laakiin arrintan gabar ayay khuseysay. Gabadhan waxay dacwo ka ahayd reer Malaysia, ma ahayn especially hal qof in la taagargareeyo oo ah Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo basa ma ahayn waxaa degan Malaysia, ma fahmay? Dadka Malaysia oo dhan ayay ahayd, laakiin ma aqaana dee muxuu ahaaye dadkan meesha kasoo galeen. Anyways, lama qabo midaas. Barnaamijkaas meeshaasaa kaga haray, sababtoo ah wuxuu u egayay qabiil inuu isku bedel rabo mar dhow noo xaqraacay.
Mrs Wall waxay tagtay oo laga soo celiyey markii labaad waddanka Somaliland.
Sax.
Ma la qabtaa dadka aaminsan soo celinta Mrs Wall la soo celiyey iyo xarigga loo geystay inay tahay sax, mise waxaad qabtaa fikir ka duwan oo ah in gabadha Hargeysa laga soo celiyo la xiro qalad baad u aragtaa?
Niyo, labadaas ma qabo. Miss Wall ani waxaa taagana marka hore erey ku gashay, waa la soo celiyey, haddana tahriib dhula ku gashay, saddexlii biyo ku shubatay, waa lugeysay. Mar saddexaadka waxaa isleeyahay doonaha ku gashay, niyo, doon ku gal, doon.
Ciyaar wanaag ku jirtaa laga yaabaa miya? Ciyaar wanaag.
Ah, doon ku gal, markaasay kuu suurta galeen. Saddexaad tijaabi.
Ciyaar wanaagay ku joogay markaas yaa.
Ciyaar wanaag ku jooga markaas, waxaa la dhahaa okay waay. Sidoo kale adigana.
Madaahir Cali Suuq soo bursada caawa.
Daar Cali Sow ne may afra dheelaynay Daar Cali Sow. Marka arano qofku taageereenayo, ma fahmaysa qof, laakiin hanka iyo waxaa la jira Amiir, soo hanka Amiir uu dheelaayay, aniga Jaamac waa
Waxaan ku weydiinaa su'aal.
Sida saaxib.
Maxamed Akshay iyo team Jaamac baan su-aalkaa weydiinaa.
Si aada sida.
Labadaas nin waa laba nin oo saaxiibada ah, aad baa isugu dhowdiyey, soo ma?
Si fiican isku noqonaa.
Labadaas nin kee maskaxdiisa ka socda mar walba, keesa ku socdo maskaxdiisa maskaxaan ahayn?
Niyo.
Horta labadooda, horta laba waxaa waaye active ah, laakiin ani ahaan haddii aan dhaho midna maskaxdiisa ku socdaa, midna maskaxdiisa kuma socdo. Maxamed Agshay wuxuu ku socdaa maskaxa maskaxdiisa ahayn, Jaamacna wuxuu ku socdaa maskaxdiisa.
Waryaa Saadaqow, waa iwaale ale.
Agshay.
Maasan cag Saadaq cag been maxamala.
Maskax Yurubiyaana saaran Maxamed Agshay, maskax Yurubiyaana saaran.
Ninka ceemisku xaafad ceemiska ilaa ku yimaada qamardi waaye, ciyaal bacad.
Maskax waxaa saaran oo Yurubiyaana saaran balak waxaa yaasha.
What a su'aal, what a su'aal. Su'aasha labaadna waa su'aal xasaasi ah, walaal. Haddaa adiga Adaa haddaa Saadaq.
Hees guurtay. Aamina Xasan. Aamina Xasan ay taqaanaa umaleyna. Aamina Xasan may abay hees kama guurin, waa ka gura actually. Hees waxaa degana Saafo, Saafolo degana fogaatay waraa caadi niyo waa game.
Ma fahme? Marka waa ku siinaa su'aal culus, ma garata ade oo Oo u baahan keliya maskax in looga jawaabo iyo sida saxda ah.
Yala hadalka. Caadi caadi, soo daa.
Sidoo kale su'aashaas waxay ka dhex guuxaysaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku dhex jira ama daawada, ma fahamta? Waa su'aal maskaxdooda ka guuxaysa, ma garatay?
Maxay tahay su-aasha?
Haddaan ku weydiinaa. Okay, laba game 2-0 waaye. Gameka saddexaad haddaa ciyaarna hal xabaa noo hare.
Soo daa, soo tuur, sana soo tuur.
Waa qabo, caadi waaye. Cali Jabta, Asad, Cabdul, dhammaantiin waa mahadsantiin, guys. Chief.
Idris, salaam, aad u weyn.
On okay. Dad
Afar ciyaar ciyaar ninkan, laba ciyaar naga raayay, laba ciyaar noo dhiman. Labada ciyaar haddaan noo raysiin waxay noqonaysaa bridge noqonaysaa. Waxaa saceeba afartaba in laga raayo, ma fahmaysiin? Marka insha Allah kor isku soo qaada. Idris, waa ku salaamaya, bosman, soo dhowo bro.
Gudoomiye, maadaama aad tahay Saadaq, maadaama aad tahay shaksi caan ka ah social mediaha, khaasatan TikToka, oo dhammaan dadku ay ku wada garanayaan, jawaabtaada waa mid walaalkii caawa ka
Ara afartii waa iga badisay sida caadiyanka. Haddii wax isbedelin dee, ma fahmi? Waxaan ciyaar waay. Laakiin middaa mid isbedelayso meeka, ma fahmi? Middaa mid tagtay u egtahay, mid tagtay, mid tagtay u egtahay, tagtay tani ku miswal. Laakiin maxaa loo soo celceliyay niyo mar walba niyo? Waxaa maqlay mise waxaa loo soo celinayaa gamekan la dheelaya. Su-aal laga weydiiyey, waxaa la dhahay Hargeysa iyo Muqdisho kala dooro, ee Muqdisho dooratay. Ayadana waxaa ku dhacaa maqlay miss going back, horey gadaal u soconee.
Markaa iga badisay weydii.
Su-aashaas maka jawaab baa taaganta.
Ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga reer Hargeysa waa jecel yihiin, anigana waa jeclahay saaxiibaday, waa ma fahamta, waa is aaminsan.
Maya, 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 reer Hargeysa annaga waa jecelna. Alla aamin, thank you bro. Reer Hargeysa annaga waa jecelna. Dadka siyaasadda iyo shacabka labay kala yihiin mogta, sida caaliyanka. Maya, maya, wax cabsiya ma jirto. Kole ixtiraam baa jiro, ma fahmi? Qof ka cabsanaya ma jiro, laakiin waxaan ixtiraam baa jiro. Waxyaabo badan ina fahmayna jiro, ma fahmaysaan? Oo asaga xeerinaya ninkan aad iyo aad.
War maya, war aniga siikay walaalkii waaye, waana saaxiibkii aan jeclahay, waana nin lejana. Ee dhibaatada jirtaa waxay tahay su'aalaha markii la isweydiinayo
Alaamin, thank you very much. Alaamin, alla yacizik.
Dadka waa inaad weydiisaa su'aal, ma fahamte? Macnaha su'aal ku saabsan haddaad keento ma aha xumaan.
Sister iyo brother madaxa ku
Aniga ma aqaan, aniga waxaa waaye wax walba oo maskaxdeeda ku soo iyo wax walba oo markaas jira.
Dhalaal badan
Siikii ani saaxiibkii waa nin walaalkii, xumaan nagama dhexeedo, isku fiicannahay. Laakiin waxaan ka hadlaa wax walba oo markaas jira ama xaalad walba oo jirto, su'aal dadku ay su'aal